Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu sameeyey isku shaandhayntii ugu weyneyd ee madaxweyne soo mara Somaliland uu hal mar sameeyo, waxaana la filayaa dhammaadka bishan inuu mas-uuliyiintii ugu badnaa xilka ka qaadi doono. Waxaa jira shakhsiyaad si weyn farta loogu godayay, islamarkaana shacbiga Somaliland ay si weyn u suluugsan yihiin hab-maamulka ay kula shaqaynayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mas-uuliyiintii ugu badnaa xilka ka qaadaya dhammaadka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2025, sida ay ku warramayaan ilo xoggaalahi. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo sannad ah haya xukunka Somaliland ayaa la saadaalinayaa inay noqotay isku shaandhayntii ugu ballaarnayd ee uu sameeyey madaxweyne soo mara Somaliland. Mas-uuliyiintii uu hore madaxweyne Ciro u magacaabay ayaa shacbiga Somaliland si weyn farta ugu godaya. Madaxweyne Ciro ayaana hore xilka uga qaaday barasaabka gobolka Gabiley oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loogu eedeynayay maamul xumada gobolka uu maamulo. Waxaa kale oo jira mas-uuliyiin kale oo madaxweyne Ciro xilka uga qaadayo shaqa xumo lagaga cawday, inkasta oo aan ilaa hadda si dhab ah loo saadaalin karin mas-uuliyiinta maalmaha soo socda xilka waayi doona. Haddana waxaa jira shakhsiyaad si weyn u calaamadsan. Cabdiraxmaan Ciro oo muddaxileedkiisu hal sano tegey, waxaana si gaara farta loogu fiiqayaa xubnaha golaha wasiirada iyo barasaabada gobollada dalka